Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta naga daawata janaalka Tusmada Filimada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo sidoo kale update kale xiisaa leh ee mar kale soo kordhay, kuwaas oo la xiriira koonfurta iyo Bollywoodka ee xanta jilaayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada ee heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale dhan alla xiise way leeyihiin oo waad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxanbarta Tusmada Filimada meel walba aad joogtaan. Hawada waxaa idin kalinaya Ramadaan Kariim. Warbixintan soo kororta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa xidiga Junior NTR ayaa waxaa la sheegay in laba door filimkiisa soo socda ee NTR 13 oo ku jiri doono, halka sidoo kale Saif Ali Khan filimkaasina door muhiima oo ku lahaan doono. Junior NTR filimkiisa 30aad ayaa wuxuu yahay film loogu magacdaray NTR 13, wuxuuna yahay mid uu director ka yahay Koratala Siva, waxaana filimkan ay kala soo muuqan doona Janhvi Kapoor iyo sidoo kale Saif Ali Khan. Waxyaabaha xiisaa leh wuxuu yahay in mashruucani uu yahay mid aan weli si dhabaa loo xaqiijin in tiimkaasi ku wada midoobi doonaan. Hasaate filimka wuxuu yahay mid targetkiisu uu yahay in la daawado Abril 2024. Waxaana sidoo kalena kadib Muhurat Marsna waxaa filimka la sheegay in lagu bilaabi doono duubista filimka. Filimkan ayaa waxaa mid saameyntiisa markaan kor usoo kordhayso. NTR ayaa sidoo kale wuxuu kamid yahay xidigada ugu magaca dheer ee koonfurta. Kadib filimkaas RRR wuxuu noqday mid cirkaasi ku dhegay. Wuxuu sidoo kale noqday xidig taageero badan ka helay qeybaha af Hindiga loogu hadlayo Hindiya. NTR 13 ayaa wuxuu noqon doonaa film bani Hindiya. Sidoo kale waxa uu yahay film dalka Hindiya oo idil laga wada daawan doono, isagoo sidoo kale filimkana siraacsan doono in luqadooyin kala duwan lagu daawan doono. Waxyaabaha ugu xiisaha badan filimkan markaan kasoo kordhaya wuxuu yahay in Junior NTR filimkan uu ku lahaan doono laba door. Door kamid ah doorkaas wuxuu yahay inuu aaba yahay, door kalena uu yahay wiil, taas oo sheekada filimkan la sheegay in uu yahay sheeko ku saabsan arrimaha la xiriira dhibaatooyinka dadka qabsanaya, kaas oo laga badbaadinayo qolo mafia iyo qolo rabta in awood ay ka dhex hesho, kuwaas u gumaado shacabka, taas oo sidoo kalena uu yahay mid Junior NTR filimkaasi lagu soo bandhigi doono. Inkastoo wararka aysan official ahayn, haddana waxaa sheegay in Saif Ali Khan dhinaca kale in filimkaasi lagu soo daray kol horna filimkaas oo seexday, waxaana laga filinaya in duubista filimkaas uu ku bilaabo ee jadwalka saddexaad. Hasaate wararkaas ayaa wuxuu yahay mid weli aan la xaqiijin, iyagoo sidoo kale filimkaas la rabo in jilaa magac weyn ku dhexlay qeybaha Hindiya filimkaas lagu lamaanay xidiga Junior NTR. Wuxuuna Junior NTR markaan yahay mid taageerayaashiisa Hindiya oo idil ay sii kordhayso, taas oo ugu wacan filimkiisa RRR iyo inuu cadar oo ka dhigay qeybaha tiyaatarada iyo sidoo kale Oscarkan oo abaalmarin oo ka helay. Junior NTR waxaa la xaqiijiyey inuu mar kale oo la shaqeyn doono Prashanth Neel, kuwaasoo filim kale ka wada shaqeyn doonaan, kaasoo filimkiisa 31aad. Wuxuuna sidoo kale uu qeyb ka yahay filimka Yash Raj Films ee filimka ku saabsan arrimaha jaajuusnimada ee War 2, kaasoo director ka yahay Ayan Mukerji. Waxaana sidoo kale uu shaashada kala soo muuqan doonaa xidig reer Bollywood ee Hrithik Roshan. Koratala Siva ayaa dib wuxuu u midoobi doonaa kadib filimkiisa Acharya iyo sidoo kale NTR 30 marka uu noqdo film guuleysta, waxaana uu yahay film muhiim u yahay director inuu ka noqdo. Halka Janhvi Kapoor markaan fiirinay shaqadeena, Bawaal iyo sidoo kale Mr and Mrs Mahi ayay qayb ka tahay, iyadoo sidoo kale NTR 30 marka laga soo taga Saif Ali Khan ayaa sidoo kalena wuxuu kasoo muuqan doonaa filimka Adipurush. Waa hagaag daawad, intaa ayaan haddaba kusoo koobaynaa muuqaalkeena aan ku qaadaadhigaynay xidiga Junior NTR oo la sheegay inuu laba door oo ku jiri doono filimkiisa NTR 13, kaas oo lagu wado in la daawado Abril ee sana soo socto. Saif Ali Khan ayaa filimkaas sidoo kale waxaa la sheegay in lagu soo daray, iyadoo kala hore warar aan qornaan qaybkeed in xidigan uu iskaga baxay filimkaasi sababo oo u diidanaa in door xumaan ee filim uu sameeyo, taas oo sidoo kale markaan uu rabo inuu diiradda uu saaro filim uu hogaamiye ka yahay. Hase haatee warkan lama oga in xidigan oo si rasmi uu kaga baxa filimkaas iyo in si rasmi ah filimkaasi oo u seexday. Hase haatee warar kale ee kasoo kordhan alaab shaqadan waxay tahay inaan nala soo wadaagno oo ku saabsan arrimaha filimkan iyo waxyaabaha kale ee xiisaha leh. Janhvi Kapoor ayaa markaan waxaa loo arkaa inay riyadeeda u rumowday kadib markii ay jecleed in filimku furaha kasoo muuqato. Sidoo kale taageero weyn waxay u ahayd xidiga Junior NTR. Ugu dambeyn filimkan ayay ku midoobeen, waxayna noqon doontaa atirsho filimkaas la hogaamin doonto. Filimkan shaashadaha jecel ayay ku wadaagi doonaan. Intaaynu kusoo koobaynaa, like inoo saara dad warbixinta ka heshan meel walbo aad joogtaanna. Ramadaan kariim.